Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo weheliye wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta magaalada Boorame ka daafuray masjidka qadiimiga Harawa oo lagu sameeyey dibudhis ballaaran, kaasi oo dhismihiisu 3dii sano ugu dambeysay ka socday magaalada Boorame, iyadoona dhismaha masjidkani ay si tabarucaad u hirgelisay shirkadda dhismaha ee Caraale oo u qaabisay qaab qurux badan ku cusub guud ahaan begeyga Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu daafurayay masjidka Harawa ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaafka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorame, badiba culimaadooyinka gobolka Awdal oo hogaaminayo Sheekh Ubeedka Somaliland Sheekh Cabdullaahi Sheekh Jawhar, saynta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo mas'uuliin kale. Waxaana ugu hormarkaasi ka hadlay Sheekh Shiine oo ka mid ahaa guddiga gacanta ku haysay dhismaha masjidka Harawa, waxaana uu yidhi:
Kan bilowgiisi waxaan bilownay in 3 sano ka hor. Miskiidku wuxuu ka kooban yahay shan dabaq. Dabaqan hooseeya systemkiisa waxaan ka dhignay nidaam casriya baan horta ku dhisnay. Injineerka markaan wada tashanay, waxaan yeelay in masaajidda caalamka o dhan uu noqdo. Maskiidka marka la soo galayo waxaan ugu talagalnay shiisho weyn, muraayad weyn oo dadku ay ka akhrisanayaan waxaa la yidhaahdo iclaamaadka maskiidka waxa ka socda iyo waxaa jira. Qol waxaan ugu talagalnay security-ga in kamaradaha iyo maamulku fadhiisto. Waxaa kadaalika maskiidka aan ugu talagalnay qol loogu talagalay xajka iyo cimrada ayaan ugu talagalnay. Kadaalika waxaa ku jira qol oo isaguna kaan ka mid ah sakawaadka loogu talagalay. Kadaalika waxaa maskiidka uu fuliyey intii uu socday xabaalihii berigii dhoweyd baaba'ay nidaam casriya in loo sameeyo, khayr Allah siiyo oo maayirkii hore iyo maayirkanba aan ka wada hadalnay oo laga yeelay maskiidka ka shaqayn doono biidni Illaahi kariim. Sidaa darteed maskiidkani waa afar dabaq, waxaana yeelan doonaa dabaqaa dhexana weysuu leeyahay, ka kalena wuxuu leeyahay jaamacad ama macad wax lagu barto. Maskiidkan kharashka ku baxay 1,200,000 bay maraysaa. Waxaase Ilaahay subxaan fadligiisa lacagta badankeega waxaan ka hornay waa magaalada iyo dadka beeralayda ah oo jagooyinkoogii bixiyey. Dadka beeralayda ayaan ka ururnay jagooyinkaasi oo nin waliba bixiyey jago, khayr Allah siiyo, iyo tijaarta magaalada bar ka mid a. Sidaa darteed Ilahay waynoo kaamil yeelay. Miskiidkan keliya waxaa hadda baaqa ku ahaa lacag ilaa taqriiban 40 ku gaadhaysa ayaa lagu leeyahay, insha Allahu tacaala. Dee cidda lagu leeyahayna kolley waa miskiid Ilaahay, Ilaahay subxaana ehelkiisa iyo dadka ehelulaahiga ee Ilaahay yaqaana uunbaa lagu leeyahay, cid kale ma bixiso.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Injineer Maxamed Caraale oo ka socday shirkadda dhismaha ee Caraale oo iyadu hirgelisay dhismaha masaajidkani, waxaanu faahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa soo maray dhismaha masjidu Harawa.
Horta sida uu Shiina sheegay, masaajidkan waxau ka kooban yahay dhammaan G+5 oo ah dabaqa hoose iyo dabaqa dhexe, adu G+4 weeyaan. Waa dabaqa koowaadi waxa weeyaan waa qaybtaa hoosey oo leh weyse casriya. Dabaqa koowaadna waa qayb aan u kala saarnay qayb dumara iyo qayb, ma fahantay, ragga. Dabaqa kale saddexaad aan u bixinay Cusmaan waa dabaq ka kooban weyse dhexe, weysadaasoo ah weyso xagga sare lagu weysan doono, dadka sarena ay ka faa'iidaysan doonaan, soo ma fahantay, intay soo degayaan oo kale. Dabaq kale waxaanu bixinay Cali bin Abi Daalib, waa dabaq ka kooban qaybta afraad oo ah masaajidka. Dabaqa shanaadna waxaan ugu talagalnay jaamacad diiniya.
Geestooda waxay halkaas daba qaatay salaadiintii, culimaaudiinkii iyo masjidka ka soo qayb galay munaasabadda lagu daafurayay masjidu Harawa, waxaana dhammaantood ay uga bariyeen cid kastoo ka qayb qaatay in ugu daro masaajidka xasanaadka, iyagoona shirkadda dhismaha Caraale ku bogaadiyey qaabka qurux badan ay u qaabaysay dhismaha masjidu Harawa.
Nuu soo taagnayn iyadoo lagu tukado waddada weynayna hormarta, baahi weyn baa loo qabay. Maantana haddii uu noqday masaajidkaa shanta dabaqa, waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa Ilaahay nagu simay inaynu noqonno muslimiinta ku cibaadaysta ee ka faa'iidaysta.
Ilaahay intii wax ku darsayba ha u taban laabo. Sheekh Shiina wuxuu inoo sheegay in waxoogaa daynana lagu leeyahay, intaa bixinteeduna innagayna saaranta sidaynuu kabi lahayn.
Dabaqnay hadalkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan.
Inta kadbatees ku soontay naga yeel Ilaahu, intaad ka aqbashana naga yeel Ilaahu, inta ku cibaadaysanta naga yeel.
Waan ku cibaadaysanaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan intii maaragtaa wax ka geysatay adduun ku darsatayna Ilaahay ha u libilaabo.
Bayduu la dhisi lahaa, lacag lagu bixin lahaa, waa kii ugu qaalisanaa oo baydadka Ilaahay ka mid ah.
Waan u salaamayaa, waxaan aad u bogaadinayaa dadkii ka qayb galay dhammaantood inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkii ay geysteen halkaa ay geysteen.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Jineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo isagoo si rasmi maanta u daafuray dhismaha masjidu Harawa.
Khayrka anuu ila damcay oo ilaa iyo shalay Hawl adag buu galay oo si aan maaragtay hawshaa uga qayb galo, aan meesha miskiidka u furno 2019-kiisa uu sheegay, ilaa maanta 2022 la joogo oo la furay. Aad iyo aad baan runtii ugu maaragtay hambalyaynayaa isaga guddigiisa iyo intii kale hantida gelisay, waana runtii arrin tusaale mudan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi sharaf qaali loo guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda dhismaha Caraale, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Caraale, oo ku mutaystay qaabka qurux badan shirkadiisa u dhistay dhismaha masjidka Harawa oo ka mid noqonaya masjidada ugu qurux badan guud ahaan begeyga Soomaaliyeed. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.